Iiraan ayaa qorsheynaysa inay ciidamadeeda ay kala baxdo dalka Syria kadib markii ay meel sare ay gaartay xiisadda kala dhexaysa Israel. Waxaan kula wadaagayaa qorshaha dabcan Iiraan ay ciidamadeeda ay kala baxayso qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Haddaba ma Iiraan ayaa looga adkaaday qaybo ka mid ah halkaa, iyo sidoo kaleeto ma waxa ay dabcan ka cabsi qabtaa Israel? Macluumaadkaasi oo dhan ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso inay ciidamadeeda ay kala baxdo dalka Syria kadib dabcan walaac ku aadan xiisadda kala dhexaysa Israel oo hadda gaartay meel sare, siday baahisay wakaaladda wararka AFP. Waxay wararku intaasi ay ku dirayaan waxay tahay in ay Iiraan ay qorsheynayso inay sidoo kaleeto albaabada ay isugu dhifato xafiisyo military oo ku yaala dalka Syria, halkaas oo dabcan ay xafiisyo ay ku leedahay waayihii ugu dambeeyey, kadib markaasi iyadoo ka cabsi qabto inay dabcan Israel ay bartilmaameysato iyo sidoo kaleeto Maraykankuba xafiisyadeeda ku yaala Syria ee markaasi dabcan hadda maadaama xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israel ay gaartay meel sare, isla markaana waqti walba ay suurtagalay tahay inuu dunida ka qarxo dagaal culus oo markaasi dabcan ka bilowdo Iiraan ama Israel ka bilowdo, taasoo dabcan duniduba hadda ay walaac xoogan ay ka qabto. Xiisadda Tehraan iyo Israel hadda waxaa u dhexeeya xiisad, taas oo dabcan markaasi waayihii ugu dambeeyaba soo muuqatay. Iiraan ayaa dhowaan weerar gantaale u adeegsatay iyo diyaaradaha aan duuriya aan lahayn waxay ku qaaday Israel, halka kadib maalmo uun kadib ay dabcan sidoo kaleeto Israel ay weerar ay ka geysatay gudaha dalka Iiraan, taas oo dabcan markaasi weli la eegaya markaasi jawaabta ay Iiraan ay bixi doonto, iyadoo duniduna ay walaaci ka qabto in ay dabcan Iiraan ay adeegsato awood dheeri ah oo ay markaasi ku bartilmaameysato qaybo ka mid a Israel. Waxaana ay horay sidoo kaleeto Israel ay weerar ugu qaaday dalka Syria xarun markaasi dabcan ay qunsuuliyad ah ay ku lahayd Iiraan, taasoo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa markaasi ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, kuwaas oo markaasi xubno muhiim ah dabcan la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkaas. Xiisadda udhexeysa Iiraan iyo sidoo kaleeto Israel ee Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid gaartay meel sare, iyadoo dabcan markaasi ay Maraykanka iyo Ingiriiskuba ay gadaal ay ka taagan yihiin Israel, halka sidoo kaleeto dabcan wararka qaar ay tabinayaan ama markaasi xeeldheerayaasha arrimaha Bariga Dhexe qaarkood ay warinayaan in Iiraan laftirkeedu ay garab ay ka helayso Ruushka iyo dhinacyo kale oo dabcan Shiinuhu uu ka mid yahay, inkastoo weli si rasmi ah aysan u xaqiijin kuwaasi in ay garab taagan yihiin. Hase yeeshee waxa ay dabcan dhowr jeer ay ka digeen waxyaabaha ka dhalan kara dabcan weerar lagu qaado Iiraan iyo sidoo kaleeto in la dejiyo xaaladda markaasi hadda u dhexeysa Israel iyo Iiraan ee ka taagan Bariga Dhexe. Waxay waayihii ugu dambeeyey dabcan ay arrintani u muuqataa mid u sii socota dabcan meel sare, isla markaana walaa xoogan laga qabo. Dunida ayaa cabsi xoogan waxay dabcan ka qabtaa inuu qarxo dagaal kaas oo dabcan markaasi ka bilowdo Iiraan iyo Israel. Haddaba daawade, adiguna sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?